Markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Horta labadaa ayay daaran tahay, laakiin munaasabadani waxa weeye munaasabad loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo loona hambalyeeyo dadweynaha ku foogan ama ku howlan wax soo saarka dalka. Maanta halkani hadday noqon lahayd wasaarad, hadday noqon lahayd hay-ad, ciddii soo istaagtayba waxay sheegeen waxa ay qabteen, laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii, ee maanta aanu leenay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen, ay nagu quudinayeen inta aanu dhibaatooyinkaas oo dhan ku jirnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqaynta dhow ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka warameen waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee la xidhiidha dhinaca mashaariicaha horumarinta Somaliland, iyaga oo sheegay inay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay karab taagan yihiin. Xubno ku hadleeyey iskaashatooyinka beeraha ee degmooyinka dalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana sheegeen inay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uga mahad celinayaan wada shaqaynta ay leeyihiin, iyaga oo xusay inay wasaaraddu ay xilli walba ay ka warhayso beeraleyda dalka.